Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbi mucaaradka ee UCID, oo maanta ka hadlayay xalfadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, ayaa golaha wasiirada Somaliland u soo jeediyey inay ka waantoobaan xisbiyada mucaaradka ee ay u jawaabayaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada soo socota ee deegaanka iyo wakiilada oo ay saddexda xisbi ku heshiiyeen inay qabsoonto. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale salaadiinta ugu baaqay inay ka baxaan siyaasadda oo ay bulshada u shaqeeyaan. Hadalkii ugu cajiibsanaa ee gudoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa in degmada Wajaale ay ku caan ahayd tagfi.
Wasiiradu waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Ya qof qolo wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayo qabanayo wasaaradiisu ma jiro. Ifisumay noo ridaan annaga. Maxankuu qof markaa eeg, markuu wasiir ka warramo qorshe uu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhalinyarta waxay gelinaysaa rajo. Laakiin markuu yidhaho waxaan u jawaabayaa un mucaaridka, war anugu waxaan iftinaya meesha xune, halkan waxaa tiraa maya saasaan u qaban, aniga hay caayine. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadal. Marka anagu waxaanu nahay war dawlad aan bilaa mucaaridi dee dictator bay noqonaysaa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dawladdu, hadday maradu ka dhacdo marada isa saar maceeba. Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi, horta caaqiliinta u baahan in iyagana tala la siiye, qabyaalada naga daaya oo siyaasadda caaqiliintu ha iskaga baxeen, oo magtii ha gureen, oo nabadii ha ka shaqeeyeen, oo magaaladooda wixii u baahan yahay biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayaan, hebel waa wasiir noo sii, shaqo noo sii. Waa tuuladaadii kaa tuuladaadii waxay u baahan tahay ka hadal baa leenahay. Yada waayo marka waxaan leenahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala imanka saddexdii xusbe waxay ku heshin yihiin doorashada. Intii baarlamaankeena fadhiyey Walaweytu afar baarlamaan bay dooratay, afar, waayo sharciga ilaaliyeen sharciga. Imanka laba baarlamaan oo inoo soo geli habay naga khasaariyeen. Kan saddexaad Ilaahay nama gaadhaysiiyo. Sebtembar 25-keedii ayay 15-kii sano ugu buuxsameen, 29-keedii. Markaasay weliba yuusyuusiyaan. Ilaahay baa ku dhaari. Waxaan doonaynaa inaan dad wanaagsan keena insha Allahu tacaala, oo Maxamed Amiin oo midhan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo qof kasta shaqadiisa qabta. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilaahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jirin. Maantana aad baan jircood marka idii xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaano tagfi berigii dee baqashtaa. Ya beri baan berigan iskuul ku jirnay baanu berigan iskuul ku jirnay baan Boorma keen oonu aanu ka dhignay, waxaanu ka dhignay annagoo Boorma keni baan ka dhignay meesha la yidhaaho Tog Wajaale 65-kii riwaayado. Markaasa waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba waa cun amba lagu cuno ayaa cunayaa. Waxay haddaanan qaad cuno habeen ku soo jeedin tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacad baan yeelanay, jaamacad baan yeelanay. Madaxweynaha waxaan leenahay adna wasiiro fiican keen 2 sano markuu 3 sano gaadho waxaan leenahay change, isbedel, oo wasiiro waxtar leh oo technocrat oo wax qaban kara oo fakeraya. Bal imanka wasaaraddeena waxaa wasaaradda shaqaalaha, waxaan leenahay dhalinyarta iyo isboortiga. Maalin dhowto lagu ciyaaraya garoonkii Ameerikan Hargeysa, musqul baa la waayay, wax kaadi qabatay ina wasiirka ina kore kaadi qabato meel ku kaashi waayo. Bal wasaaradna waynu leenahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka caaqil waxaas ma wax la qariya, wax qariya ma. Garoonkeenii halkii ay madaxdu fadhiisanaysay caws baa ka baxay halkii la fadhiya telefoonkii.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.